Tagay mootadiisaasoo qaybta dambe ka jiifo, xabadahana lugaha madaxa ugu yaalaan. Markaan fiiriyey, aan wejigiisa arkay duhurkii markaa wada baxayna, kareenka saliidii aan wejigiisa mariyay aa ka dhalaalaya ilaa markama sabcin.
In wiilkaa yarkaa in adeerka u ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, uu dhintay, kuna dhintay gacanta dowladda Soomaaliya oo ay dileen ciidanka xasilinta, ciidanka loo yaqaano oo dowladda waddooyinka ay dhigtay isgoysyada.
Waxaan isguursanay 16-kii Maariso, maalin Jimco ah. Waxaan wada qaadan nolol qurux badan intuu adduunka joogay. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, dulqaad badan, ixtiraam badan, jecel wax ka yaqaano. Weligeen iskumaan dhicin. Waxaan ku noolay nolol qurux badan. Maalinkan iskuulkan dambeysay guriga waxaa ka tagnay doorkii sida caadada ahayd xilligaa bixi jirnay. Waxaan guriga ka wada baxnay anagoo qosleyno, balamo fara badanna aan lahayn. Xitaa wuu idhahaya markaaseeto suuqaan soo maraynaa, galabta si fiican usoo adeeganaynaa markaa jaamacadda kaa soo qaado. Okay, ku kala tagnay, jaamacad yaa tagnay. Jaamacadda marka u geeyay intaa sii socon dhex waa sheekeysanayna. Waa caadadana maxay ahayd mar walba intaas la socon inaan wada qosolno, wada kaftano, wada sheekeysano. Jaamacadda markaa tagay, anoo sheekadii iyo hadalkii weli sii macaansanaya aa irad jaamacadda igeeyay. Markaa ka degtay jaamacadda, xiisada koowaad ee ii dhamaatay aan wacay sida caadadeena ahayd, ma soo wici jirna xilli kasta. Abaay waa fiicana way dhahay, kusoo doonaa? Maya dhax, xiisada ay dhiman abo, anaa kusoo bacay markaa dhamaystay xiisada labaad. 10 sac markaa ka baxan xiisadii aan wacay, waxaan dhahay abuu xiisada way ii dhamaatay. Haye oo dhahay, waan kusoo socdaa, waxaan soo marayaa haanta dheer. Waxaan dhahay okay. Marka iridii jaamacadda imaatay, salaadan tukanaya, isoo wac. Salaadii aan weyse qaatay, waan tukaday. Salaad markaa ka baxa taleefon ku celiya. Taleefon markaa ku celiya, waxaa iga qabta qof kale. Wuxuu dhahay wiilka taleefonkaa laabuu dhintay. Haddaa kana xisid, wuxuu dhahay meydkiisa soo doona, wuxuu yaalaa argada Daniele. Ani macquul il noqon weyse. Meeshaan kasoo orday, waxaan u tagay mootadiisaasoo qaybta dambe ka jiifo, xabadahana lugaha madaxa ugu yaalaan. Markaan fiiriyey, aan wejigiisa arkay duhurkii markaa wada baxayna, kareenka saliidii aan wejigiisa mariyay aa ka dhalaalaya ilaa markama sabcin. Maalinkaas maalin iga murug badan ima soo marin. Waxay igu yeelatay saameyn iyo xasuus aad iyo aad u weyn. Xitaa waxaas dhama ama riyoonosa eeba dhab aheen matan, balse waxaa waaye qadarta Rabbi. Waxaa waaye alxamdulilah, waa ku qancay, waayo asaa wuxuu dhintay maalin aad iyo aad u fiican, Ramadaan ah, 17 tahay, 10-kii dhexe dambi dhaafka lagu jiray. Haddana dhintay annagoo isku faraxsan, isku qanacsan, shaqadiisana wadanayo. Wallahi waxay ahayd maalin xanuun badan. Jaakada arooska watay iyo kabii arooska yaala oo iigu yaalaan xasuus, iyo shaatigii maalinka baxaya aan ka bedelay. Wuxuu ahaa shaatiga taga baa ka saarnaa. Shaatigaas waxaa u haystaa xasuus. Wuxuu ahaa marada ugu dambeysa gacanteeda uga siibo oo kasoo carfayo barafuunkiisa iyo shiirkiisa. Waxay ii tahay xasuus. Waxaan haystaa sawiradiisa, codadkiisa. Mar walba aan arkona Waxay uga reebataa saameyn aada iyo aada u weyn. Xitaa marka aan arko bajaaj u agtiisa aada u damqadaa.
Waxaa waddanka ka jira waa la ogyahay in ummadda dad ajnabiya iyo kuwa Soomaaliya intuba dadka ay xasuuqaan, ay waddooyinka uga tagaan ayaa aada u soo badatay. Marka waxaa la rabaa arrinkaasi mataqaana ay sheeg ummaddu qof walba gurigeedii ku haysatahay, ummaddu bannaanka intay isugu yimaadaan ay u soo baxaan oo ay ka hadlaan oo ay muujiyaan dareenkooda oo ay yidhaahdaan war waxaanuna anfici maayaan, war waxaanu dowlad nooma ahan ayaa la rabaa. Ummaddu inaysan ninka leela isdhigan, waa dibi cadiya dibi madooba, dadku saasay u kala horeeyaan. Sidaasaa la rabaa haddii Ilaahay idmahayo in la sameeyo.
Ilaahay naxariista janna siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo. Waxaan codsanaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, sigii aan jeclaa qofka sida arxan darrada u dilay in cadaaladda la horkeeno.